Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Boosaaso oo la weeraray, gudaha loo galay oo holcaysa. Haddaba yaa weeraray ee markaasi magaaladii gebi ahaanba cagta mariyey, qaraxyada ka dhacay iyo magaaladii oo hadda holaca ka baxay oo cirka iyo dhulkaas qabsaday? Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax oo dil loo qorsheeyey, hanjabaado ayaa iska soo dabadhacaya in qarax lagu dilaya isagana. Iyo dhinaca kale muuqaal kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya Laascaanood oo guryihii dumiyey toosba iminka usoo bandhigeen inay iyagu markaa gacantooda ku dumiyeenba, dhufeysyaanay ka dhigteen, iyagoo doonaya inay markaa ku cabsigeliyaan ciidamada qaranku inaanay kusoo degdegin gudaha magaalada, oo dhufaysyadaasi ay markaa u qoteen ayay muuqaal ka soo duubeen, iyadoo markaa ay muujinayaan inay dhufaysiyo ku jiraan, guri walba ay ku sugan yihiin. Laakiinse tani ay caddayn u tahay in iyagu guryahooda ay iska wada dumiyeen, iyo beeshii caalamka ee awal ay beentii barobagandhada ka daadhicin jireen oo hadda ogaatay xaqiiqda ka jirta Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku falaqayn doona barnaamijka, kusoo dhawaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijka ee caawa magaaladii Boosaaso ayaa holaca iyo qiiqu isqabsaday. Weerar xooggan ayaa lagu qaaday magaaladii Boosaaso, kaasi oo la sheegay in bam iyo markaasi hub culus lagu garaacay magaalada. Holaca iyo qiiqa ayaa isqabsaday. Haddaba yaa weerarkan geystay? Waxaa la sheegayaa in kooxda Daacish ama Shabaab ay markaasi weerarada soo qaaday oo hadda ay magaalada Boosaaso iyagu gacanta ku hayaan, maadaama ciidamadii difaaci lahaa ee markaa BSFT ku sugnayd halkaas dee la dagaalami jirtay, cadaawadda gashatay ee moogta dee mashruucii halkaa ka socday ayaa la sheegay gebi ahaanba waa kuwan dee Laascaanood hadda iskugu soo biyo shubtay, oo markaa ciddii difaaci lahayd oo dhami watan Laascaanood hadda difaacaysa dee ciidamadii moogta Shabaabka la diriiri jiray. Markaa Shabaabkii iyo Daacish ayaa la sheegay labada kooxood in midkood mas-uul ka yahay weerarada caawa ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo markaa ah qaraxyadii ugu xoogganaa ee abid halkaasi ka dhaca. Subermarketka ugu weyn magaalada ee markaa Boosaaso oo la yidhaahdo Almacruuf ayaa holac iyo qiiqa ka baxaya ilaa iyo hadda ayay markaa debdemiskii iskugu yeedheen magaaladiina. Waxaa la sheegay dabkaasi iyo moogtay qaraxyadaasi inay ku sii fideen. Xogaga haddaba soo weerar tegay ee Shabaabka iyo Daacish ayaa waxaa laga ficil celinayaa dhinaca kale oo laleeyahay waa beenoo filin ay soo sameeyeen weyaan, maadaama ay isla shaqaystaan Puntland Shabaabkeed iyo Daacish la dagaalanto iyo BSF tan iyo moogta kulli ciidamada Puntland, dee waa kuwan isla shaqaysanaya Laascaanood ka dhex dagaalamaya. Marka waa filim baa layidhi, maadaama Maraykankii gunadii ka goostay ciidamadii BSF ta oo uu ka guuray xarumihii moogta ku deganaa markuu ogaaday in BSF markaasi iyo Shabaabka isla shaqeeyaan, ayaa caawa markaa dhambaaladaasi si loo masaxo moogtahay oo meesha looga saaro oo dee muuqaal imageka ka qaatay Maraykanku ee ah inay dee argagixisada iyo iyagu isla shaqaystaan ayaa moogta filinkan loo sameeyey baa laleeyahay, si Maraykanka loo tuso inay Shabaabku iyo BSF ay kala madax bannaan yihiin, oo waxa ay markaasi doonayaan inay ku beerlaxabuusadaan Maraykanka si uu soo celiyo lacagihii iyo gunadii uu siin jiray BSF, oo marta ciidamadii inuu dib mushaaraadka ugu soo celiyo oo dib iskugu soo habeeyo. Waxay ahayd moogtahay ilaa 2 wiig ka hor barnaamij hore aan kaga hadalay, Maraykanku gebi ahaan xabaantiisii uu ka gurtay, waanu albaabadaanu iskugu dhuftay moogtahay xarumihii BSF ta, markuu ogaaday in BSF dee mushaarka siinaya ee ka amar qaadanaysa ee loogu talagalay inay la dagaalamaan xoogaga xagjirka ay wada shaqaysanayaan bode Laascaanoodba moogtay hawsha ka socota. Wari kuma seegana Maraykanka, wuu ogyahay macluumaadka, isaga xitaa ugu aqoon roonba moogtay labada dhinaca xitaa dagaalamaya. Waxaa Laascaanood jooga xoogaga ku sugan step by step buu la socdaa, diyaaradihiisa basaaska dronesku had iyo habeen way joogaan meesha oo moogtay musawiro ayaa xitaa laga qaaday iyagoo markaa habka iskula shaqeynaya. Xitaa marka ciidanka qaranka Somaliland iyaguna xogaha sirdoon ay hayaan had iyo jeer way la wadaagaan. Dee intii moogtay.
Maxaabiista BSF laga qabtay gebi ahaantoodba documentiskoogii iyo macluumaadkoogii Maraykanka iyo Somaliland la wareegtay. Saa darteed buu Maraykanku uga xabaan gurtay, moogtahay, halkaasi. Markaasi ay u beerlaxawsadaan, yidhahdaan anagu isku mid ma nihin dee, BSF iyo Shabaab waa kala gaar, ayaa qaraxan loo geystay baa la leeyahay. Aduu si kasta ha ahaatee, hadda waxaa la sheegayaa magaaladii Boosaaso caawa inay gubanayso, holocu isqoorsaday. Dhinaca kale waxaa jira muuqaalo kooxaha xagjirka ay kasoo duubeen Laascaanood. In badan ayaan moogtahay sheegi jirta xukuumadda Somaliland iyo moogtahay dee warbaahinta taageertay qarankuba in ay gacantooda iyagu ku duuminayaan xoogan xagjirka ahay magaalada Laascaanood si looga dhigo magaalada la duqeeyey. Iyaguna intay yaacaan garaadadu bay oran jireen, weliba Garaad Mukhtaar ninka la yidhaha baa u qaabilsan moogtahay been samaynta oo inuu wax beena, waa ninkii xabadda gacanta ku qabtay yidhi daaha iga qabtay dee. Ninkaasaa moogtahay u qaabilsan propagandada iyo moogtahay waxyaabaha aad xaqiiqda ahayn. Ninkaasaa had iyo jeer la wadaaga wadamada reer galbeedka macluumaad been abuura oo aan waxba ka jirin, oo ah waa lala qaxiyey, hoobiyaha sana lagu dhuftay, kolba moogtay inta beryar soo qaadaan. Markii loo juuqi waayey ee ogaadeen Maraykanka iyo caalamkiiba in ay meesha ku jiraan xoogag xagjir ah oo Shabaab ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood, iyo waxaan hadda socdaana ay filin tahay, garaadadu ay balaayadan oo dhan soo abaabuleen, wixii oo dhan markuu saa u arkay dee ayaa ogaadeen cidna inay Somaliland tallaabo ka qaadi weyday. Hadda way iska soo badheedheen, waxay iska soo duubeen muuqaal iyagoo guryihii kelida ka wada dalooliyey, kaasi oo markaa ay ka dhigayaan ujeedada ka leeyihiin waxa weeye inay cabsi geliyaan howlgallada ciidamada qaranku ay leeyihiin. Markaa isku soo gelina magaalada ka dhigan tahay, sawir noocaasay diraysaa mogta, waayo guri walba dhufays baan kaga jirnaa bay ujeedaan. Marka waa dhoolatus weeyaan. Marka muuqaalka halkaa idinka muuqda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Master Saalax oo maanta nimankii Daarood oo dhan ay ku mashquulsan yihiin, xoogagii xagjirka ahaa G21kii dagaalkan Laascanood soo abaabulay, Daarood oo dhan madaxdoodii iyo moogtay mijahoogiiba waxay suran yihiin ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo runta sheegay maanta oo yidhi dagaaladan socda ee hadda ka socda Laascaanood xukuumadda Somaliland shuqulkuma lehe. Runtaan idiin sheegaya, nimanka nabadda diidan buu yidhi waa garaadada oo dhibkan oo dhan wadaa. Dee furkay tuureen. Imika hadda waxaa la sheegayaa in lagu soo hanjabay in la dili doono, weliba la qarxin doono. Waxaa la sheegayaa xog sir doono hadda soo baxaya, maadaama Farmaajo kooxdiisii iyo G21ka Daaroodkii iyo Shabaabku ay wada shaqaystaan, kulli waxay hadda ku foojigan yihiin sidii ninkaasi loo qarxin lahaa oo markaa qaraxyo lagu dili lahaa. Marka waxaa jira digniin hadda lasoo dirayo inuu feejignaado ra-iisul wasaare ku-xigeenku oo iska ilaaliyo wax alaalihi wixii dhaqdhaqaaqyo moogtahay dee shakil oo dhan, waayo waa lagu soo maqan yahay. Waxaanay doonayaan Daarood oo dhan kabtood ma yeela. Waxay leeyihiin caawa ay ka seexan laayihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi sideebuu amarka uga soo horjeestaa daaroodisamka? Iyagu isla weyihiin kooga xunna xaarku wuxuu yahay boqor, kooga moogtahay ka kale ee kasoo horjeestay ee moogtahay waarwad qaldantiin ku yidhaahdana waxa uu yahay markaasi dee cadow buu yahay. Waa dadka iyo dadka iyo sida ugu badan dadka magaca la caaya, propaganda u sameeyaan dadka ma garatay aan iyaga ahayn, dee qabiilkooga ahayn ama ka fikirka duwan, sidii loo dili lahaa bay had iyo jeer ugu dadaalaan. Xukuumaddii Farmaajo waxaa lagu eedeeyaa madaxdii Hawiye ee moogtahay dee fikirka fiicnaay oo dhan, sidii ninkii maayarka ka ahan jiray ee berigii qaraxa lagu dilay, yacni iyagaa ka dambeeyey assassinationkaasi oo dhan. Ninkii maskax leh ama cilmi leh ay arkaan inuu markaa dee aanu Daarood ahayn, waa sidii loo dili lahaa markaba ay moogtay fikirkiisa qaataan ama ay tallaabooyinkiisa qaadaan. Haddaba maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenku dee uu kasoo jeedo beesha dhexe ee moogtay Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale garaadadiina uu runta u sheegay, Daarood oo dhan waxay qorsheynayaan baa layidhi sidii uga takhalusi lahaayeen. Marka digniinahaasaa loo diraya ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu iska ilaaliyo. Waayo barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.